Google garay, muxuu taraa? Waxtarkiis maxay tahay? Afkaagu daawo u yahay, jirkaaga quruxdiisa daawo u yahay, timahaaga daawo u yahay oo timuhu kuusoo saaraya, xanuunada caloosha ku dhaco dhan buu daawo u yahay, infectionka jirkaaga galuu daawo u yahay. Waa qalajiyo caadi waaye, waa antibiotic pure. Dad badan halka waxaa jira caabuq ku lahaa jiro, dad waxaa jira afkooda soo shiiraa jiro oo dhagayaraheeni Soomaaliya ujeedaa waa xidid. Isaguna xididkaas waa la karkarinayaa, biyihiisa ayaa la cabaya, si fiican kala duwan ay helaysa ama khalkhal uu jiro xagga dhinacaas. Number 3, waxaa ku caawin kara waxa weeyaan inaa isticmaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, kusoo dhaweynaya. Haddaa hore ila joog jirto, kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo waa in leeyahay mar labaad iyo hee aniga dib iskuu soo noqono, caafimaad qabna, alxamdulilah. Waa dareemaysaan, weli codkayga waa xiran yahay, qandho waa iska jirjirtaa. Adi waxaan hargamaha u malayna waa virus waaye. Iyo soo dhawaada. Bini aadanka marnaba xanuunka ma dhamaado, ma fahantay? Dembi dhaaf Allaha nooga dhigo, allahuma aamiin. Inta xanuunsanaysa oo ila midka ah, Ilaah caafimaad ha siiyo. Inta caafimaad qabta, Ilaah caafimaadka u zaa'idiyo. Weliba ilmaha yararka markay kaa xanuunsan yihiin xoogaa u dareemaysaa xanuunka, waayo ilmihii yararka ah maantana waa iska taahaya, midaa iska matagaayo, midaa caawa dhan qufacayo aan seexanin, mid qandhaa hayso, paracetamol u raadinaysaa. Yacni hooyadu markay xanuunsantaha waxaa ka xanuun badan hooyada ilmaheeda markay xanuunsan yihiin. Yacni isku mid mama noqonaysaa. Markay ilmahaagu xanuunsan yihiin waxaa ku saaran kurbo iyo kulayl iyo waxaa ku saaran iyo caloosha ku walwalaysa, ma fahanteen? Mise waa aniga keligay? Ma ogi wallaahi. Caloosha dhanaasaa iiga gudoomaysa marka ilmaha iga xanuunsan yihiin. Anaga dadka xanuunsada oo inta badan xanuunka ku dhaca maba nihinba, alxamdulilah, waa aada xanuunkeena u yaryahay. Laakiin halka mar uu nagu dhaco waxaan fayruska ah, dhulkuna dhigaa, ma fahanteen? Dhulka uuna dhigayaa. Marka Allahu isaga yaqaanee wax walbee, alxamdulilah, allahuma laka shukr walaka alxamdu. Mar walba in Ilaah loogu mahadnaqo wax walba kusoo gaaro iyo wax walba, haddii xanuun ay tahay iyo haddii culays jiro iyo haddii dhibaatooyin kale ku jirto, meel kale la aadayo ma jirto. Waa in xagga Ilaah inaan u noqono. Waxa markaas dhibaatada ku haysto waxaa ka badan baa laga yaabaa wanaagga iyo maaragtay albaabada kaleo Ilahay uu kuu furaayo. Haddii albaab Ilahay kaa xir, albaab kale Ilahay kuu furaya. Alxamdulilah, caafimaadka wax ka muhiimsan male. Ilaah caafimaad sariic hana siiyo. Soo dhawaada ayna leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, share, like and comment. Haddaa hore ila joogi jirtana, share, subscribe. Waxaa noo saartaa subscribe, like iyo share, comment qurux badan noo soo qor. Shalayta video waan soo geliyay oo naga hadlaayay qusli hindigaan uga hadlaayay iyo faa'iidooyinku leeyihiin, oo gabar abaaye ah oo gabdhaha igu xiran gabar kamid ay noo soo dirta fariintaas, fariintaasoo ahayd inaan maaragtay si aan ini sii gaarsiiyo. Laakiin su-aal baan rabaa inaan weydiiyo gabdhahayyo aniga: maxaa horta meeshaan igu haysaan oo aynan videoyaashiina aad u share garaynaynin? Way aad subscribe iigu saaraynin? Gabar walaashayaan ahay anigu, Etoobiyaanad ma ihi, hadduu Ilaahay kuu idmaayo Eritriyaanana ma ihi, hadduu Ilaahay kuu idmahayo maxaan ku dhahaa Oromana ma ihi, Kenyaatina ma ihi, Yurubiyaana ma ihi, sa ay arkaysaa Nigerian ma ihi. Dee gabar Soomaaliyeed baan ahay. Maxaad channelkan aad u wadi la-dihiin oo subscribe ku saari la-dihiinoo hore noogu wadi la-dihiin? Sababna taas su-aashaas jawaabteeda commentiga kusoo qori doontaan. Dee haddaa Etoobiyaan ahayn, waxaad dhihi doontaan Etoobiyaan baa tahay, Soomaalida ka dhex bax. Haddaan gabar Soomaaliya pure ahayna, yaa commentiga kusoo qori doontaan. Shalay video waan soo geliyey oo walaalahayaan usoo geliyey oo gabadha abaayo ay niga soo faa'iideeyo qusul hindiga iyo faa'iidooyinku leeyahay. Gabadha abaayo oo tiri 9 sano kahor, 9 sano waxaan raadinayay aan dhalma raadinayay ama ilmo aan raadinayay, meel aana tegin ma jirto, dhakhtar aan u tegin ma jirto, haddana meel walba ma aragtay way iga soo xirmaysay. Waxyaalaha laysiiyo ama daawooyinka laysiiyo ama xanuunada laygu sheegay, xataa haddii layga daaweeyana waa igu soo noqonayeen. Wax ma aragtay natiijo ah waan ka waayay, oo Ilaahay wuxuu iigu daray bay tiri, oo Ilaahay uu sabab iigu dhigay inaan uur yeesho qusul hindiga aan isticmaalay. Commenti kale abaa gabar abaayaa noo soo qortay oo shalay videogii shalayto maba iinana share gareen. Waxaan u malaynayaa mararka qaarkood YouTube-ka wuxuu ku dhegayaa videoga uu rabo, wuu ku dhegayaa, videoda uusan rabina wuu sii daynayaa. Taas ininka maaha, waa YouTube-ka cilad uu leeyahay weeyaan. Shalay marka videogaas, video haddii aad kan daawanaysan, kan ka horeeya daawo. Qusul hindiga sawirkiisa yaan soo dhigay iyo magaciisa. Haddii aad u baahan tahay halkaasaa ka arki doontaa. Laakiinse.
Gabar kaloo iyadana waxaa jirta comment noo soo qortay oo tiri: "Ruumiyay, 7 sana anigana aan raadinaya, dhalmo raadinaya, oo dee Ilaahay hadda waxba Ilaahay imu siinin." Horta Ilaahay mar walbaba gacmaha loo hoorsado yacni ma soo noqdaan iyagoo keligooda ma soo noqdaan. Ama maalin kale ha lagu siiyo, ama isla maalintaas ha lagu aqbalo, ama meelo kale ha lagaaga aqbalo ducadaade. Ducadaada mar walbaba aqbal waaye. Laakiin aniga bini aadana iska nahayo, ducadeeda waa la aqbali waaye iyo ducooyinkeyga baryaha lama aqbalayo, howlo kalaan iska galgalnaa. Waxaa jira marka gabdhaha, waxaa rabaa inaa u faa'iideeyo gabdhaha xamalka uu kasoo daaho ama uurka uu kasoo daaho ayaa rabaa inaa u faa'iideeyo. Horta abaayaalow, midda koowaad niyadaada horta waxaa ka saartaa uur maxaa u yeelan waaye, uur maxaa u yeelan waaye. Ha ka fakerin, tafkiirtaada maanta oo dhan ha gelinin waayaan uur yeelan waaye, waa inaa uur yeeshaan rabaa, maxaa ilmo dhal waaye. No, maskaxdaada oo dhan waxaa ka saartaa inaa horta uur iyo ilmo iyo wax inaa rabtid maskaxdaada ka saar. Wax walba oo maskaxda lagu save gareeyo, waxaad ogaataan, maba la helaba. Wax walba oo maskaxda aad ku save garaysid oo culays ahaan aad ugu save garaysid, ma helaysid maskaxdaada, waayo waqtigaa kula dheeraanayo. Kasoo qaad markaad maskaxdaada aad tiraahda: "Waay ani uur u yeelan waaye, 2 sanaa lee qabaa, 3 sanaa lee qabaa," waay halkii sanaa wuxuu kula noqonayaaba 5 sano. Halkii sano baa 5 sano kula noqonaya. Haddii laakiin aad careless ah ka noqotid oo free ah ka noqotid, adoo isdaaweynayo oo daawooyinka wada, haddaa free haddana ka noqotid, Ilaahay subxaana watacaala inuu kuusoo dedejiyo uu ku siinayaa, waayo maskaxdaadina kuma aada save gareynin. Waay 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 waay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, sabab, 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 yacni ma aada ku save gareysin. Ilaahay baad tala saaratay. Maadaama Ilaah tala saaratay, Ilaahayna maxaa ku rahda cidlo kuma dhigaayo oo wehel buu ku siinaya. Waxaa samaysaa marka horta maskaxdaada free ka dhig. Maskaxdaada waxaad ka saartaa ilmo dhanba, inaa ilmo dhan rabtid maskaxdaada ka saar. Duceyso, salaatuleelka u kac, maxaan ku rahda, maalmaha qaarkood iska soon, soona u maaragta u soomeysid, Ilaahay dartiisa u soomeysid, iyo in Ilaahay uu dacwadooyinkaa kaa aqbalo. Iska duceyso, kuuran yahay, isdaawee. Okay, daawooyinka ugu wanaagsan oo hooyada uurka kasoo daaha kow ay sameynayso maxay tahay? Horta lambar 1, inaa isbaartid oo jirkaaga aa baartid. Jirkaaga maxaa baaraysaa? Waxaa baaraysaa dhiigaagaa baaraysaa, waxaa baaraysaa stoofka jirkaaga ku jiraa baaraysaa. Haddii dhibaato maarata dhiigaagu dhibaatooyin hadday qabaan, waa raadinaysaa oo baaritaanaa sameynaysaa. Dhiigag khaas ah oo waxaa jiro hooyada laga baaraa jirto markay uur ay qaadi weydo. Dhakhtar baad kaaga u tegaysaa, dhiigag baa leeda iga baar, sababta maaragtay aan uurka u qaadi waayo ma sabab xag Ilaahay ka timid ba mise waa sabab aniga jirkeyga quseeya, hadday noqoto dhiigeyga, hadday ay noqotoba makaankayga. Baaritaanka markaa lambar 2 inuu kuu galo waa inay soo baartid oo dhakhtar u tagtid, oo si maaragtay dhakhtar ku takhaqusa dumarka u tagtid oo lagu soo baaro dhiigagaaga guud. Markii lasoo baaro iyo istoofyada jirkaaga ku jira markii lasoo baaro, kabacdina makaankaaga la baaro. Makaankaagu sidee u shaqeynaya? Dhibaatooyin miyuu qabaa? Dhaawacyo miyaa ku yaala? Ma nabaruu leeyahay? Ma waxyaalo kala ka qaldan? Makaankaaga gudihiisana in baaritaano lasoo mariyo. Okay, hormoonkaaga, jirkaaga hormooninkiisa in ma haduusa saxnayn in laguu saxo, in lagu siiyo kaniiniyaasha hormoniska saxo. Waxaa jiro faytamiino aad iyo aad u badan oo maaragtay hooyada markay uurka qaadi weyda loogu talagalo oo hormoniska u saxo oo dhiiga maaragtay caadada u saxa. Haddii marba dhiiga caadada ee ku saxan yahayna, waxaa ogaataa 95% inaa uur qaadi kartid. Haddaa aragtid adigoo uur qaadi waayo, waxa weeyaan in yacni waqtiyada caadada ay helaysa inay kala duduwan tahay oo waqtiya kala duduwan ay helaysa ama khalkhal uu jiro xagga dhinacaas. Number 3, waxaa ku caawin kara waxa weeyaan inaad isticmaashid acshaabka ama daawooyinka dhirta ah oo geedaha kasoo baxa. Markaan kuleeyahay daawooyinka dhirta way badan yihiin, acshaabka wuu fara badan yahay. Acshaabyo badana waxaa jira loogu talagalay hooyada maxaa ku rahdaa uurka qaadi weyday. Acshaabyada kaniiniyaasha way ka awood badan yihiin. Inaa ogtahay in kalema aqaani. Kaniin lagu soo qoro fitamiin ah oo dhakhtar kuu soo qoray iyo adigoo rosemary intaa biyo ku karkarsatay aa cabtid, different weyn baa udhexeeya. Waxaa jirto Kaniinkan waa wax warshad lasoo geliyey, waa wax bini aadan kasoo shaqeeyeen, waa wax waxyaalo kale, istoofyo kale lagu soo dara waaye. Laakiin dhirtan waa sida Ilaahay subxaana watacaala oo dhulka uga soo saaray oo maaragtay oo organigii ah oo maaragtay dhirtii qoyneyd ah. Haddaad isticmaashid way ka qiimo badan tahay, wayna ka fucuuliyaad badan tahay, wayna ka waxtar deg deg badan tahay kaniiniyaasha fitamiinaadka markaa isticmaalaysa. Waxaa jira video ay nii soo geliyey horta ayaa dhexdaas, xataa waxaa aad iyo aad waxtarkeeda loo sheegayey oo hooyooyin badan ay uur ku qaadeen buluumka la yiraahdo Bloom Maryam ama fiyooraha Maryama. Fiyooraha Maryama halkaana inii soo saaraya. Waa waxa weeyaan waa xidid isaguna. Xididkaas waa la karkarinayaa, biyihiisa ayaa la cabaya. Si fiicana iskaga dhaqaysaa, waa karkarinaysaa, biyihiisa cabaysaa. Khusul hindiga sidoo kale hadduu cuudkii yahay waa iska dhaqaysaa, waa iska nadiifinaysaa, waa karkarinaysaa, biyo ahaana waa cabaysaa. Shalay waxaa inii sheegay in markii aad isticmaalaysid waxyaalaha dhirta ka samaysan inay muhiim tahay inaad maaragtay aad fatro wadid 3 bilood markay ugu yar tahay oo isku xigo oo aadan marna aadan ka tegin. Yacni dhir markaad isticmaalaysid waa inaad u isticmaashid si sax ah oo routiinka maalinimadaada ah waa inaad u isticmaashid. Waxaa jiro geed kale oo laga yaabo inaynan maaragtay sahlanaysaan oo anagoo dhan aan sahlanayno, laakiin aan sahal ahayn, guri walba oo Soomaalina laga heli karo. Waa dhagayare, dhagayarahayni Soomaaliya ujeedaan waa dhagayare. Dhagayare qof walba wuu garanayaa, guri walba oo Soomaaliyeedna waa laga helayaa. Dhagayar waaye. Dhagayarahaas daawooyinka waxyaalaha uu daaweeyo waxyaalo yaryar ma aha. Haddii aad ka cabanaysid dhuun xanuun, haddii aad ka cabanaysid qumanka, dalkhada, meelahan dadka caabuqa ku leh, dad badan halkan waxaa jira caabuq ku lahaa jiro, dad waxaa jira afkooda soo shiiraa jiro oo maxaan ku rahdaa hadday maanta dhan cadayanaya xataa afkooda iska soo shiiraa jira. Waayo halkaas waxay ku yeesheen caabuqa ama infection halkan ku yeesheen, ama waxa weeyaan waa wax meesha ku aruuro infection. Dadka inta badan dalaqa xanuunka qaba ama dalqa ii sheega quman xanuunka qaba baa inta badan uu ku dhacaa. Kanoo kale hadda dhagayarahayna Soomaaliga ah haddaad biyo ku karkarsatid oo iska cabtid, timihii kuu soo saarayaa, jirka wuxuu kaaga dhigayaa clean. Haddaa hadda baarto, Google garaysid, hadda wax walba Googlea lagu qoraa, everythingka u baahan tahay Googlaha ku qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa. Qof takhasus u leh maxaa ma jiraan. Qofkii kula maanta takhasus baan u leeyahay, waa soo bartay, waa uu soo bartay, waa gooni. Laakiinse adiga idaawanayo, Google garay, muxuu taraa, waxtarkiis maxay tahay? Afkaagu daawo u yahay, jirkaaga quruxdiisa daawo u yahay, timahaaga daawo u yahay oo timuhu kuusoo saaraya oo timo madooba ku siinaya oo qurux badan buu ku siinaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, caloosha, xanuunada caloosha ku dhaco dhan buu daawo u yahay. Infectionka jirkaaga galuu daawo u yahay. Waa qalajiyo caadi waaye, waa antibiotic pure waaye dhagayare. Haddii aad dhagayare isticmaashid, ani haddaan karsanaya maadaama dhuuntay xanuunayso, waa cabi xali, waa cabi caawan, waa cabaya. Waa antibiotic oo sax ah, antibiotic uma baahnid. Haddaad dhagayarahan karsatid oo aad cabtid, dhakhtar waa isdeerisan adiga, jirkaaga dhiiggaaga wuu safeysmaya. War inta wax uu ka yahay caafimaad uu ka yahay ma malayn karaysid. Hadday noqoto dhiigga caadada ah oo kuu saxmaayo, hadday noqoto makaankaaga uu soo nadiifinayo, hadday noqoto haddii xinjiriya wax kugu jiraan wuu kaa soo saaraya. Isaga iyo geedkan kaleo isagan aan inii sheegay ayaanta dhawada aan idin tusaayey, waa inii sheegayay, maxaan ku iraahdaa, waxa waaye wuxuu u egyahay finisaadaa lahaa, laakiin wuxuu u egyahay xawaajkeena dhuudhuubka ah. Inta badan waa taqaanaan xawaash dhuudhuubkeenu u egyahay. Isagana allaahuma baarak, haddaa isticmaashid oo jirkaaga aad baratid, wallaahi wax kale ma isticmaalis, wax kale ma cabaysid. Ayaantan waxaa inii soo geliyey tripka hor, waxaa inii soo geliyey anoo isku daraya fenisaadkan, anoo qorfahan, dhagayare, sanjabiil, xabad sooda, hadduu Ilaahay ku idmaaylo afkayga been ka ilaali, wixii kale ku tiraa muxuu sactar. War waxaasoo dhan, dhirtaasoo dhan markaa isku dartid oo aad karkarsatid oo sida shaaxa u cabtid, maba u baahnidba dhakhtar, uma baahnidba, maba u baahna dhakhtarba. Wuxuu kuu noqonayaa cudurada iyo xanuunada iyo caabuqa iyo qashinka iyo infectionka makaankaaga ku jiroo dhan wuu kaasoo safaynayaa. Warkayga been haddaa u moodaan, Google gareeya. Aniga dhir ma soo baranin, dhakhtarad oo dhirna ma ihi, laakiinse wixii anigu aan arko waxtar leh Oo gabdhuhu ay la soo wadaagaan ama anugu aan soo searching gareeyo oo aan soo raadiyo baa ininkana inii soo gudbiyaa. Waayo xaasidnimada ma fiicna, ani xaasidad miye. Wixii markaasaan isleeyahay aleleeyahay gabdhuhu way ka faa'iidayaan, waa inoo soo geliyaa. Oo dee faa'iidada, maasha Allah tabaarakallah, in la kala faa'iido waa waxaan halkaa u fadhina waaye. Marka waxaan rajeynayaa in gabar walba, hooyo walbaba, inuu Ilaahay maaragta uu waxa ay jecesha niyadda uu u geliyo. Hooyada owlaad la-aanta, owlaad degdego oo caafimaad qaba oo maxaan ku rahdaa saalixiin ah Allaha siiyo. Iyadana Ilaahay saabirad ha ka dhigo. Mid aan waxba haysano, irsaaqada ku yartaa, Ilaahay irsaq maftuuxa uga dhigo, irsaq waasica Ilaahay ha siiyo. Midda ilmaha haysta, ilmaha Ilaaha u barakeeyo, aan ka mid nahay. Kuwa ilmuhu ay ka xiriyaan jeelasha uga jiraan, Ilaahay ha usoo daayo. Kuwa caruurtu ka xanuunsan yihiin oo maarata xanuunada gaarka qaba, Ilaahay caafimaad ha u siiyo, sabar ay ku koriyaan Allaha siiyo. Hooyooyinka ubad caafimaad qaba Ilaahay siiyo oo qurbo ku korinayana, Ilaahay subxaanahu watacaala ubadku hanala koriyo. Oo ubad maaragtay waa dadaalaynaa oo dugsigii iyo qur-aankii iyo diintii iyo iskuulkii iyo meel walba waan dadaalaynaa oo gacantan ku haynaaye. Dadaalkeena dadaal khasaare Ilaahay nooguma dhigo. Dhammaanteenba Ilaahay hanoo wada sahlo. Bisha Shacbaan kheyrkeeda Allahna soo waafajiyo, Allahna soo waafajiyo. Ramadaana Ilaahay kheyr ha nagu gaarsiiyo, oo Ilaahay Ramadaan maaragta kheyrkiisa iyo samaantiisa iyo caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa anagoo halkaas soo wada fadhino oo wada sheekeysanayno oo Ramadaanka wada sooman oo bisha barakeysan wada gudanay inaan halkaas kusoo fadhiisano. Walaasha Ruumi waa inale videoga like, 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 sharena ig dhaha, subscribe badan, subscribe-ka ii saara, comment qurux badanna soo qora. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaani.